Waayo, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi man ihtadaa bihadi ila yowmi ddiin. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaa min alaqwaali walafcaal aldaahirati walbatina. Waxaynu ku soo jeednay kitaabkeeni Mutamimat Alajrumiya fii cilmi alcarabiya. Waxaa darsigeenu saaka uu ka bilaamayaa alxuruufu almushabahatu bilaysa, alxuruufu almushabahatu bilaysa. Alxuruufu almushabahatu, xuruuftii loo ekaysiiyey, bilaysa, ficilka laysa loo ekaysiiyey. Waxaynu ku soo jirnay baabu alcawaamil addaakhilatu cala almubtada'i waalkhabar. Waxaynu soo tilmaannay cawaamishani marka la eego nooca ay yihiin inay u qaybsamayaan qeyb afcaala iyo qeyb xuruufa. Qeybta afcaashu waxay ahaayeen saddex, qeybta xuruuftuna waxay ahaayeen iyaguna saddex. Afcaashuna saddex bay ahaayeen, xuruuftuna saddex bay ahaayeen. Sidoo kale cawaamishan marka la eego camalka ay qabanayaanna waxaynu u soo qaybinay iyagana saddex nooc: maa yarfacu wa yansib, iyo maa yansibu wa yarfac, iyo maa yansibuhumaa macan. Labadoodiiba nas bay isugu darayaan. Waxaynu soo haynay oo aynu ku soo jirnay qeybta hore, maa yarfacu wa yansibu. Qeybtaasi saddex baa soo wada gelay: kaana wa akhawaatuhaa, alxuruuf almushabaha bilaysa iyo afcaalu lmuqaaraba. Waxaynu soo qaadanay qeybta hore, maa yarfacu wa yansibu, qeybta horeynu soo qaadanay oo ah kaana wa akhawaatuhaa iyo arrimihii soo gelayay. Waxaynu saaka ka bilaabaynaa qeybta labaad oo ah alxuruufu almushabahatu bilaysa. Iyaguna waxay noqonayaan maa yarfacu wa yansibu ayay noqonayaan, oo qeybtaa hore ee kaana iyo walaalahood bay la camal iyo la shaqo noqonayaan. Markaynu idhaahno alxuruufu almushabahatu bilaysa, ka hadalka aynu ka hadlaynaay, waalkalaamu calaa hadihi alxuruuf, waalkalaamu calayha ay calaa hadihi alxuruuf min halaathati awjuh, min halaathati awjuh. Waalkalaamu calayha, ka hadalka laga hadlayo xuruufta alxuruuf almushabaha bilaysa, waa min halaathati awjuh, saddex dhinac baynu ka istaagaynaa in sha Allahu tacaala. Dhinaca ugu horeeyaayo waa bayaanu cadadiha, bayaanu cadadiha, xuruuftani tirada ay yihiin in la caddeeyo, waa imise xaraf. Qodobka labaad wuxuu yahay bayaanu camali hadihi alxuruuf, bayaanu shuruuti camali hadihi alxuruuf, bayaanu shuruuti camali hadihi alxuruuf, xuruuftan alxuruuf almushabaha bilaysa in la caddeeyo shuruuda camalkooduu noqonayo. Way camal falayaan oo way rafcinayaan ismiga, khabarkana way nasbinayaan. Marka ay rafco iyo nasbe ay sameeyaan, shuruuda ay ku camal falayaan muxuu noqonayaa? Shuruudu camali hadihi alxuruuf. Qodobka saddexaad ee u dambeeya waa macrifatu alkhilaaf bayna man yucmiluhaa, bayna man yucmiluhaa waman laa yucmilu biha, waman laa yucmilu biha. Macrifatu alkhilaaf, inaynu ogaanno oo aynu garanno khilaafka u dhaxeeya bayna man yucmiluhaa, xuruuftan cidda camal siinaysa, iyo wa bayna man laa yucmiluhaa, iyo cidda aan camalka siinaynin ee aan camalka u oggolayn, khilaafka ku jira. Xuruuftani cadad bay leeyihin.
Bimacnaa tiray leeyihin. Xuruuftani waa afar. Alxuruuf almushabbaha bilaysa waa afar xaraf. Afarta xarafo kitaabkay inoogu yaalaan waa maa iyo laa iyo in iyo laata. Waa afartaa xaraf. Waa maa iyo laa iyo in oo hamsada la hoos dhigo iyo laata. Waa afartaa xaraf. Qodobka labaad wuxuu yahay waa bayaanu shuruuti camali hadihi alxuruuf. Xuruuftan afarta ah ee loo yaqaano alxuruuf almushabbaha bilaysa, tiradooduna afarta ay yihiin, marka ay camal falayaan shuruuda ay ku camal falayaan. Shuruudda marka la sheegayo xuruuftan xaraf xarafaa loo soo qaadanaya. Maadaa u horeysa. Maadu way camal fashaa cinda alxijaaziyiin bay camal fashaa. Afar shardi marka laga helo ayaanay reer Xijaas camal siiyaan maada. Shardiga ugu horeeya allaa yaqtarina, allaa taqtarina biin, allaa taqtarina biin. Waxaa shardiya maadu inay camal fasho inaanay maada in waa inaanay la xidhiidhsamin, waa inaan la odhanin maa in zaydun qaa'imun. Maa in haddii maa ini ay ka dambayso, maa ini ay la xidhiidhsanto, batala camaluhaa, camalkeedu waa buraya. Sababta u burayaana waxay tahay maada haddii in laga dambaysiiyo waxaa daciif noqonaya u ekaanshihii maadani layse ay u ekaatay. Maadani marka hore maxay ku camal fashay? Inay shabbahday oo ay u ekaatay laysa. Laysina camalkii ay qabanaysa oo ahaa rafcu lismi wa nasbu lkhabar, camalkii ay qabanaysa ee nooca ahaa oo ismigana inay rafciso khabarkana ay rafciso, ekaanshaha ay u ekaatay maadani layse ay u ekaatay bay camalka ka soo qaadatay. Markaa in haddii lala xidhiidhiyo maa, intaasi waxay ka fogeynaysaa maada u ekaanshihii maadu layse ay u ekaatay ayay ka fogeynaysaa, markaa ma camal falayso. Shardiga labaad wuxuu yahay allaa yaqtarina khabaruhaa biilaa, allaa yaqtarina khabaruhaa, khabarkeedu waa inaanu la xidhiidhsamin, biilaa, ilaa waa inaanu la xidhiidhsamin. Kaasina waa shardi. Haddii maa ilaa lala xidhiidhiyo batala camaluhaa, camalkeedu wuu buraya. Sababtu u buraya waa maxay? Laadu waxay faa'iideynaysaa xasri, hadalkay koobaysaa. Maaduna waxay faa'iideynaysaa nafyi. Maadu nafyiganay faa'iideynaysay, waxaa hor istaagaya nafyigii oo hadalkiina muhbat ka dhigaya, waxaa muhbat ka dhigaya ilaada ka dambaysa. Wamaa Muxammadun ilaa rasuulun, maadu waa naafiya, Muxammadun waa mubtada, ilaa waa adaatu xasrin, rasuulna waa khabar. Halkaa iminka maxaa ku sugan? Maa waxaa ka dambaysa khabarkeedu waxaa lala xidhiidhiyay maxay? Ilaa baa lala xidhiidhiyay. Ilaadaasi waxay meesha ka saaraysaa nafyigii maada. Waa maxay? Wamaa Muxammadun, nebi Muxamed ma aha, ilaa rasuulun, rasuul mooyaane wax kale ma aha. Marka waa maxay? Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu Rabbi ku koobay mihnadiisu inay tahay fariinsido, inuu yahay inuu xagga Rabbi fariin ka soo qaaday, fariintaasoo if iyo aakharaba lagu guulaysanayo o lagu badbaadayo. Marka wamaa Muxammadun maa weeye, Muxamedna mubtadaa laga dhigaya maadaama rasuul oo khabarkii ah ilaa lala xidhiidhiyey, ilaadaasi nafyigii maaday meesha ka saaraysaa. Waay, kaasina waa shardi. Waxaa kaloo shardi ah anlaa yataqadama alkhabaru cala alismi, anlaa yataqadama alkhabaru cala alismi. Khabarkan maa la siinayo, khabarkaasi waa inaanu ka horeynin ismiga, waa in hadalka sidiisa lagu keeno. An yataqadama alismu cala alkhabar ayuunbaa bannaan. Laa yajuusu an yataqadama khabaru maa cala ismiha, ma bannaana. Dacfi baa halkaa ku sugantah, dacfi ayaa halkaa ku suganoo haddii la yidhaahdo khabarkaa horeynaya oo ismiga maaduu ka horeynaya, Maadana marka horeba ay ku camalfashay inay u ekaatay laysa, dacfi baa ku suganoo hadalku waa inuu tartiibtiisa iyo sidii loo yaqaano waa inuu ku yimaado. Shardiga u dambeeya, anlaa yataqadama macmuulu khabarihaa cala smihaa. Anlaa yataqadama macmuulu khabarihaa cala smihaa. Anlaa yataqadama waa inaanu horu marin macmuulu khabarihaa laadan maadan khabarkeeda, khabarkaasi ka uu ku camalfalayaa waa inaanu ka horaynin cala smihaa maada ismigeeda. Macmuululkhabar waa maxay? Macmuululkhabar waxaa laga wadaa maadani khabarka ay qaadatay ayaa wuxuu yahay maa yacmalu camala alficli, wax camalkii ficilka qabanaya, yarfac wa yansib, waxbuu rafcinaya waxna wuu nasbinaya. Haddaba maadani khabarka ay qaadatay hadduu yahay wax camal falaya, khabarkaa maada la siiyey waxa uu ku camalfalayo, waxa uu ku camalfalayaa waa inaanu ka horaynin ismiga, waa inaanu ka horayn. U fiirso, waxaan idhi maa tacaamaka zaydun aakilun. Maa tacaamaka zaydun aakilun. Hadalkaa inaan sidaa igu dhawaaqo keliya ii bannaan. Maa tacaamaka zaydun aakilun. U fiirso, kan waa maxay? Waa maa, waa tii laga warramayay. Tacaamaka waa mafcuul, zayduna waa mubtada, aakilun waa khabar. Haddaba la soco, ma odhan karaysid maa tacaamaka zaydun aakilan oo aakilan ma nasbin karaysid, adigoo ku wada aakilan inay tahay khabaru maa, maadaa hore khabarkeeda inuu yahay kuma ma nasbin karaysid. Waayo aakil waa ismi faacil, yacmalu camala ficli, yarfacu lficla, yarfacu alfaacila wayansibu almafcuul. Aakil haddaba faacilkiisu waa huwa, mafcuulkiisu waa tacaamakadaa hore wey. Tacaamakadaasi maxay mafcuul u tahay? Aakil bay u tahay. Tacaamakadaasi waa macmuulu khabari maa, khabarka maa oo aakil ah tacaamakadaa ka horaysa isagaa ku camalfalaya. Marka maxaa la odhanayaa? Waa inaad tidhahdo haddaad doonaysa aakil inaad nasbiso, maa zaydun aakilan tacaamaka. Maa zaydun, maada iyo zayd waa inaad isku xigsiiso. Maa zaydun aakilan soo horreysii, aakilan tacaamaka. Tacaamaka waa macmuulu khabar soo maaha? Tacaamaka waa inaan xagga damba dhigo si aanay u dhicin maadani khabarka ay qaadanayso, khabarkaasi ka uu ku camalfalayo inaanu ka horaynin maxay? Ismiga inaanu ka horrayn. Waad fahantaan filay halkaa. Hal masale laga soo reebaya, alaa yataqadama macmuulu khabariha cala ismi, waxaa laga soo reebayaa idaa kaana macmuulu khabari maa darfan aw jaaran wa majruuran, waxaa bannaan in la horreysiiyo macmuulu khabarkaa bannaan. Haddii waxaan khabarku uu ku camalfala uu yahay daraf amba uu yahay jaariyo majruur, waxaa bannaan in la horreysiiyo, ila adarfa waljaara walmajruur. Waayo qaacida waxay tidhaahdaa alculamaau yatawasacuuna fi aldarfi waljaari walmajruuri maa laa yatawasacuuna fii gayrihima. Culimmadu waxay u cagafidsadaan oo bimacnaa ay banneeyaan, waa luga alcarabiya marka laga warramaye, waxay banneeyaan darafka iyo jaariya majruurka ayay u banneeyaan waxaan ku bannaanayn hadalka kale caadiga. Darafka iyo jaariya majruurka wax ku bannaan ayaan kuwa kale ku bannaanayn. Imika tacaamaka inaan horreysiiyo ma bannaana, laakiin hadduu macmuululkhabarku tacaamaka aanu ahaan lahayn uu yahay daraf amba jaariya majruur, waxaa ii bannaan ismigan faacil amba maa yacmalu camala alficli oo khabarka maada ah inaan ka horreysiiyo macmuululkhabarka ka uu ku camalfalay inaan ka horreysiiyo. Waa hadduu yahay maxay? Daraf iyo jaar iyo majruur. U fiirso, tacaamaka halkaa ay taallo ayaan waxaan dhigayaa daraf. Waxaan idhi maa cindaka zaydun aakilan. Maa cindaka zaydun aakilan. Aakila waa maxay? Waa khabar. Aakila maxay noqonaysaa? Khabar. Cindakadaas ayaa ku camalfalaya, aakilkaa ku camalfalaya. Waan ka horreysiiye macmuululkhabarkii, khabarkii waan ka horreysiiyey, haddana waan camal siiyey.
Waayo macmuulu khabarkaygu muxuu yahay? Waa daraf. Maadaamuu darafu yahay, waxaa ii bannaan macmuululkhabarku inuu ka horeeyo ismiga ayaa ii bannaan. Waa haddii daraf iyo jaari majruur meesha ay yaalaan, haddii kale maya. Kaasi waa maada shuruudeeda. Waxaa kuu imanaya laabaa kuu imanaysa. Laadu waxay la shuruud tahay, waxay laadu la shuruud tahay maaday la shuruud noqonaysa. Oo laadana waxaa loo shardinayaa allaa taqtarina, allaa yaqtarina khabaruhaa biilaa, khabarkeeda waa inaan ilaa lala xidhiidhinin. Waxaa kaloo laada loo shardinayaa anlaa yataqadama alkhabaru cala alismi. Waxaa kaloo loo shardinayaa anlaa yataqadama macmuulu khabariha cala ismiha. Saddexdaa shardiba waa loo shardinaya. Afartii shardi maxaynu ka tagnay? Allaa takhtarina biin, in waa inaan lala xidhin. Marka aad laa joogto, laada iyada weligeed in lalama xidhiidhiyo oo looma yaqaano laa in. Laa takhtarinu in laa, intu laada lama xidhiidhsanto, maadaama intu marka horeba laada aanay la xidhiidhsamaynin oo ay marka horeba mamnuuc tahay, inaynu shardinaa maxay noqonaysaa? Waa taxsiirulxaasil de, macnaa inooma samaynayso. Marka shardiga ugu horeeya allaa takhtarina biin, marka aad laada joogto meesha waad ka saaraysaa. Waxaad uga saaraysaa laada inay lama xidhiidhsanto iyada. Halkaa maxaa usoo xaasilgaroobay markaa laadu ay ku camalfalaysaa saddex shardi, hal shardina waa loogu daraya: kownu lismi waalkhabari nakiratayn. Kownu lismi waalkhabari nakiratayn, ismiga iyo khabarku waa inay laba nakiro yihiin. Saddexdii shardi ee xagga hore kugu yaalay hal shardi baad ugu daraysaa laada markaad joogto, oo ismiga iyo khabarku waa inay noqdaan maxay? Nakiratayn waa inay noqdaan, laba nakiro waa inay noqdaan. Oo waxaad odhanaysaa ismiga laada la siinayo iyo khabarka laada la siinayaay laabudda an yakuuna nakiratayn, waa nakiro. Shardiga xarafka kugu xiga aynu maris wada raacino. Xarafka kugu xiga waa in, waa in. Horta tan tusaalaheedu muxuu noqon? Laada laa rajulun aclamu aclama minka. Laa rajulun waa laada ismigeedii, aclamana waa khabarkii oo mansuuba. Haye, shuruudda ka eg, khabarkeeda laa lama xidhiidhsan, ismiga khabarkoodu sidood bay ku socdaan. Macmuululkhabar isagana kama horeeyo. Haye, ismigii waa nakiro, khabarkiina waa nakiro. Saddexdii afartii shardiba way oofsatay. Waxaa kugu xiga in. Intu iyadu shuruudii maadu ay ku camalfalayso oo dhan baa loo shardinaya. Shuruudu camali maa shuruudii ay ku camalfalayso oo dhan baa loo shardinaya. Waxaa ku imanaysa laata. Laata iyadu waxay ku camalfashaa laba shardi. Waaye, an yakuuna alismu, an yakuuna ismuhaa wa khabaruhaa bilafdi alxiin. An yakuuna ismuhaa wa khabaruhaa bilafdi alxiin. Ismiga laata iyo khabarka laata labaduba waa inay ereyga xiin noqdaan. Ismiga laata la siinayaana waa xiin, khabarka laata la siinayaa waa xiin. Kani wuu fudud yahay, soo maa? Khabar ismi kalena u raadin maysid, khabar kalena u raadin maysid. Maxaad ismigeeda ka dhigaysaa? Xiin. Khabarkiina maxaad ka dhigaysaa? Xiin. Waa xiin iyo xiin. Xiinkaa kaa dhammaan markaa, soo maa? Waad xiimaysaa haddee markaad xiin iyo xiin isticmaasho. Waayo, wujuubu xadfi axadihimaa, shardiga labaad, wujuubu xadfi axadihimaa, ismiga iyo khabarka mid ka midana in la gooyaa inay waajibayso. Ismiga inaad goyso kow, amba inaad khabarka goyso, ka aad goyso mooyaane ka kalena waad baaqi yeelaysaa.
Labada midun waa inaad jarto, ima an taxdif alisma aw ilkhabar. Labadoodu ma ku kulmi karaya, waayo laba qaawan isma qaada, soo maaha? Ismigiina xiin buu ahaa, khabarkiina xiin buu ahaa. Marka labadooda waa maxay? Waa inuu mid qalleeyo dee, marka waa inuu mid meesha ka maqan yahay, ka kale markaa meesha u talinaya, ka kalena waa muqadaro, wuu joogaa. Waalghaalibu xadfu lismi, waalghaalibu xadfu lismi. Haalibka iyo sida badan waa in la jaro, waa in la jaro ismiga, ismiga in la jaro. Markaad ismiga goyso, maxaad baaqi yeelaysaa? Khabarkaad baaqi yeelaysaa. Oo maxay ay haalib u noqotay inaynu ismiga goyno oo aynu khabarka dayno? Khabarka hore maxaynu ku soo tacriifin? Waa aljuzu aladi tatimu bihi alfaa'idatu, soomay hayn? Waa qeybta hadalka dhammaystirta. Waxaa la yidhahdaa lianna alkhabara waa maxatu alfaa'ida falaa yaxsunu xadfuhu. Maadaama khabarku booskii iyo maxalkii faa'iidadu ay dhacaysaba uu yahay, waa laga fiican yahay in isaga la jaro. Markaa ismiga inaga go. Ibnu Maalik waa ka yidhaahdaa: walxadfu dirafci fashaa, walxadfu dirafci, ka rafcaha u saaxiiba oo ismiga in la jaro ayaa fashaa fara badan. Marka walghaalibu waa xadfu lismi, ismiga in la gooyo. Halkaa maxaynu haynaa? Qodobkii koowaad waa bayaanu cadadiha, iyo qodobka labaada waa bayaanu shuruuti camali hadihi alxuruuf. Maadaa meesha asala, maadaasi afar shardi bay ku camal fashaa, laadana waxay ku camal fashaa afar shardi. Afartii ay ku camal fali jirtay maado, hal shardi baa laga jarayaa laa marka la joogo, hal shardina waa loogu darayaa. Inna waxay ku camalfalaysaa shuruudii maada almutaqadima soo horumarta bay qaadanaysaa. Laata iyadu way ka duwan tahay saddexda kaleba, oo iyadu waxay ku camalfalaysaa laba shardi oo iyada u gaara: an yakuuna smuha wa khabaruha bilafdi xiin, iyo wujuubu xadfi axadihima, waalghaalibu xadfu alsmi lianna alkhabara maxatu alfaa'ida falaa yaxsunu xadfuhu. Qodobka saddexaad ee u dambeeya, macrifatu alkhilaafi bayna man yucmiluhaa wa man laa yucmilu biha. Inaynu ogaano xuruuftan yaa camal siiya, yaanse camal siinin. U fiirso, xuruuftan waxaa loo qaybiyaa markaa khilaafkooda la eego laba qaybood. Kow, xuruufun khaasa, xuruufun khaasatun fi bacdi alcarab, xuruufun khaasatun fii bacdi alcarab, xuruuf gaar ku ah carabta qayb ka mid a, carab oo dhan ma isticmaasho. Kuwaas waa saddex xaraf, waa maa iyo laa iyo in. Saddexdaa xaraf waxaa loo yaqaanaa waa xuruufun khaasa fii bacdi alcarab. Carab qayb ka mida baa taqaana oo camal siisa, kuwa kalena ma yaqaanaan. Maa waxaa iskale ahlulxijaas allatii nazala biha alqur'aanu fii lugatihim. Laana waxaa taqaanaa ahlulxijaas. Markaa maa iyo laa waxaa yaqaana uun oo camal siiya ahlulxijaas. Shuruudan ayaa iskale talow? Iyagoon baa iskale de. Iyagu markay fii luuqatihim ku camal siinayaan maada iyo laada, waxay u shardinayaan camalka shuruuda mucayanka ah. In iyada waxaa iskale ahlulcaaliya, ahlu alcaaliya, ahlulcaaliya ayaa iskale. Ahlulcaaliyana waa qabaa'il amba waa dad carabta ka mid ah. Ahlulcaaliya waxaa ku imanaya qismada labaad ay noqonaysaa waa xarfun caamun lijamiici alcarab, xaraf caam ku ah carab oo dhan. Xarafkaasina waa maxay? Waa laata. Laata waa lijamiici alcarab, carab oo dhan baa isticmaasha. Laata halkay ka timi? Laadii aynu naqaanay oo ta laga dambaysiiyen wey. Laa soo nafyin bay faa'iideynayn? Laa naafi ahay. Haye, laata ta'daasi maxay faa'iideynaysaa? Waxay u faa'iideynaysaa kow, ta'niitha lafdi, lafdiga way ta'niifinaysaa. Waxaa kaloo faa'iideynaysaa almubaalaga fi nafyi, nafyigana waa lagu xeel dheeraanaya. Oo laa marka aad tidhaahdo nafyi bay faa'iideynaysaa, Ee haddana aad tidhaahda laata nafyi bay faa'iidaynaysaa, labadaa nafyi farqi baa udhexeeya. De nafyiga laata ay faa'iidaynaysaa waa maxay? Wuxuu mu'akad ka yahay laada caadiga dee hadalka ay faa'iidaynaysa, waayo ta'daasi waa zaa'id, ta'dana waa zaa'id. Qaacidadu maxay tahay? Alcarabu laa taziidu xarfan min alxuruufi ilaa min limacnan min almacaani. Macna waa inuu soo kordhiyo ziyaadada xarafkaa la ziyaadinaya. Waayo laata markaa waa lijamiici alcarab. Xuruufta soo ururiyo marka la yidhaahdo yaa camal siiya yaanse camal siinin, maxaa loo qaybinaya xuruuftii? Laba qaybood: xuruufun khaasatun fii bacdi alcarab, xuruuf gaar ku ah carabta qayb ka mid ah, waa maa Xijaas baa iska leh, laa ahlulxijaas baa iska leh, ina ahlulcaaliya iska leh, iyo xarfun caamun lijamiici alcarab, waa xaraf caam ku ah carab oo dhan, waana xarafka laata. Waay intaasuu sheekhu inoo soo wadaa alxuruuf almushabaha bilaysa wuu inooga sheegayaa matniga ila eg insha Allah. Faslun. Wa ama alxuruufu xuruuftii miyaa, xuruuftii almushabbahatu ee loo ekaysiiyey bilaysa, layse loo ekaysiiyey, fa arbacatun xuruuftaasi waa afar. Maa ee alawalu xarafka koobaadi maa xarafka maa wey, wathaani xarafka labaadi laa xarafka laa wey, wathaalithu xarafka saddexaadi in in wey, waaraabicu xarafka afraadi laata laata wey. Fa amaa maa maa miyaa fa tacmalu way camal fali, hiya maado camala laysa camalkii laysa ayay camal fali cinda alxijaaziyiina reer Xijaas agtooda. Maa camalfalkeeda muxuu ku gaar yeelay? Ahlulxijaas buu ku gaar yeelay, bishardi anlaa taqtarina, wadaalika camalfalkaa maadu ay camal falaysaana xaasilun wuxuu ku xasilayaa camalkaasi bishardi anlaa taqtarina, shardin la shardinayo inaanay la xidhiidhsamin maada biin in inaanay la xidhiidhsamin oo maa in aan lala xidhiidhinin. Wa anlaa yaqtarina baa la shardin inaanu la xidhiidhsamin khabaruhaa maada khabarkeeda biilaa ilaa inaanay la xidhiidhsamin. Wa anlaa yataqadama baa shardiga inaanu ka horumarin khabaruhaa maada khabarkeedu calaa ismihaa ismigeeda aanu ka horumarin. Wa anlaa yataqadama baa shardiga inaanu ka horumarin macmuulu khabarihaa maada khabarkeeda, khabarkaasi ka uu ku camalfalayaa waa inaanu ka horumarin cala ismihaa maada ismigeeda, ilaa idaa kaana inuu yahay mooyaane almacmuulu macmuulka khabarku uu ku camalfalayaa darfan inuu daraf yahay mooyaane, aw jaaran wa majruuran inuu yahay mooyaane. Macmuululkhabarka macmuululkhabarka maadu hadduu yahay daraf iyo jaar iyo majruur uu ka horeyn karayaa cala alismi. Haddii laakiin macmuululkhabarku aanu labadaa midnaba ahayn kama hormari karayo macmuululkhabarka maadu cala ismihaa. Falmustanfiyatu ay fa mithaalu maa maa tusaalaheeda, maadii almustanfiyatu ee dhammayska tiratay lishuruudi shuruudii ay almadkuurati ee la sheegay, naxwu maa zaydun daahiban oo kale wey, naxwu qowlika oo kale, maa zaydun zayd daahiban mid tegaya ma aha. Markaad icraabaysa maxaad odhan? Maa naafiyatun xijaaziyatun caamilatun camala laysa tarfacu lisma wa tansibu alkhabara. Zaydun waa ismu maa marfuucun bimaa wa calaamatu rafcihi damma, daahibana waa khabaru maa mansuubun bimaa wa calaamatu nasbihi fatxa. Wa ka qowlihi tacaala maa haadaa ma ahaa kani basharan bani aadam. Haadaa ismul ishaaro muxuu ku dhacayaa? Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wa calaa nabiyina afdal salaati watasliim. Maadu waa naafiyatun xijaaziya caamila camala laysa tarfacu lisma wa tansibu alkhabara. Haadaana waa ismu ishaara mabniyun cala sukuuni fii maxali rafcin ismu maa, basharana waa khabarkii. Maa hunna ma aha dumarkan dihaarka laga samaynayaa ummahaatihim raggan dihaarka ka samaynaya hooyooyinkood ma aha ee way dulminayaan. Maadu waa naafiya waana xijaaziya, hunnana damiirkaasi waa fii maxalli rafcin ismu maa, ummahaati waa khabaru maa waana mansuubun calaamatu nasbi kasra liannahu jamcu lmu'anath asaalim. Ummahaati waa mudaaf, himna waa mudaafun ilayh.
Fa in iqtaranad, haddii ay la xidhiidhsato, hiya maadi biin, in haddii ay la xidhiidhsanto, batala waa burayaa camaluhaa camalkeedii. Oo camalkeedu muxuu ahaa? Rafcul ismi wa nasbu lkhabar. Camalkii nooca ahaa wuu buraya maadaama shardi la waayey. Naxwu maa in zaydun qaa'imun. Maa in zaydun, Zayd ma aha, qaa'imun mid taagan. Hadalkuna muxuu noqonayaa? Manfi. Maada dee nafyigeedu u shaqaynaya oo camalkii ay camal falayso oo rafculismi wa nasbu lkhabar ayuunbaa meesha ka baxaya. Wakadalika sidaasoo kale, ay kamaa batala camaluhaa, camalkeedu siduu u buray maada markii lala xidhiiriyey inta, ayuunbuu yabtulu burayaa ay camaluhaa camalkeedu hee in iqtarana haddii uu la xidhiidhsamo khabaruhaa maada khabarkeedu biilaa. Naxwu wamaa Muxamedun, Muxamed ma aha, ilaa rasuulun, rasuul mooyaane wax kale. Wakadalika sidaasoo kale camalkeedu waa burayaa in taqadama haddii uu ka horumaro khabaruhaa khabarkeedii oo cala smiha uu ka horumaro. Naxwu maa qaa'imun, ma aha mid taagan, zaydun Zayd. Maada waa naafiya, batala camaluhaa. Zayduna qaa'imunna waa khabar muqadama, zaydun waa mubtada mu'akhara. Aw taqadama amba uu horumaro macmuululkhabari, khabarku ka uu ku camalfalayo, walxaal buu horumaray macmuululkhabarku laysa aanu ahayn huwa macmuululkhabarkii darfan, daraf aanu ahayn, jaariya majruurkiina waa la mid. Naxwu maa tacaamaka zaydun aakilun. Aakilun baa loogu dhawaaqaya, lama nasbin karayo. Fa in kaana hadduu yahay macmuululkhabarkii darfan, daraf hadduu yahay, naxwu maa cindaka zaydun, agtaada Zayd jaalisan mid fadhiya ma aha, aw jaaran wa majruuran uu yahay macmuululkhabarkii, naxwu maa fi daari, daarta zaydun Zayd jaalisan mid fadhiyay wixii la midka ah weeyaane, lam yabtul ma burayo camaluhaa maada camalkeedu. Wa banuu Tamiimin, reer Banuu Tamiimna, laa yucmiluunahaa maadan maba camal siiyaan, wa in istawfad haba dhammaystirato hiya maadu ashuruuta, shuruudii laguu soo sheegay haba dhammaystiratee, iyagu maba camal siiyaan. Wa amaa laa, laa miyaa, fa tacmalu way qaban. Wa amaa laa waa la isu idaafaynaya, soo maaha? Markaynu ajnubiga maraynay, baabu laa allatii linafyi ljinsi maxay ahayd? Haadaakani baabun waa baab, laa baab ma aha. Ha isqaban may, soo ma aha? Ha odhani kana wa amaa laa, laa laa ma aha. Wa amaa laa waa la isu idaafaynaya. Wa amaa laa, laa miyaa, fatacmalu way qaban camala layse, layse camalkeeda aydan ku laabashay cinda alxijaaziyiin, reer Xijaas agtooda. Markaa maadii hore yaa iska lahaa? Reer Xijaas. Laadana yaa iska leh? Reer Xijaas. Faqadoo keliya bishuruudi, shuruudii bay ku camalfalaysaa, shuruudii almutaqadimati ee soo horumartay, fii maa maa ku soo horumartay. Wa tasiidu waxay la dheeraad noqon hiya laadani bishardin aakhara, shardi kale. Wa tasiidu waxay la dheeraad noqon laadani ay cani shuruudi lmutaqadimati, shuruudii soo horumartayna ay la dheeraad noqon bishardin shardi, shardigaasoo aakharo kale. Wa huwa shardigaasina an yakuuna smuhaa wa khabaruhaa, waa inay labaduba yihiin nakiratayni, laba nakiro. Naxu laa rajulun, laa rajulun nin afdala minka adiga kaama fiicna. Wa akharu camalihaa, camalka laa kan ugu badani, fi shicri ay kaa'inun, camalkaasi wuxuu ku sugnaaday fi shicri, gabayga dhexdiisa. Wa amaa in, in miyaa, fatacmalu way qaban camala laysa fii luqati alcaaliyati, reer Caaliya ayay luuqadooday qaban. Alcaaliya waa maa fowqa Najdi ilaa ardi Tihaama wa ilaa maa waraa'a Makata, wa hiya Alxijaazu wamaa waalaa. Maka iyo Madiine iyo Daa'if iyo inta Maka iyo Madiine hareerada waa ahluxijaaz. Wixii kale ee kasii dambeeyana waxaa la odhanayaa ahlulcaaliya. Marka waa qabaaisha Carbeed ee ahlulxijaaz ka soo hadhay wey. Bishuruudi, shuruudii bay ku camalfalaysaa intu, shuruudii almutaqadimati ee kusoo horumartay, fii maa maa kusoo horumartay. Sawaa'un waxaa siman kaana smuhaa inta ismigeedu ha noqdo macrifatan macrifo aw nakiratan amba nakiro. Oo intu halkaa waxay kaga duwanaatay laada, oo laada ismigeeda ee khabarkeeda maxaa shardi ahaa? Inay noqdaan nakiratayn. Marka intu ahlulcaaliya shuruudii maadu ay ku camalfalaysay reer Xijaas agtooda ayay ku camalfalaysaa, ismigeeda ee khabarkeedu amba macrifo ha noqdaan amba nakiro ha noqdaan. Naxu in zaydun, Zayd mu ahaanin qaa'iman mid taagan. Intu waa naafiyatun caaliyatun caamilatun camala laysa, tarfacu lisma wa tansibu alkhabara. Zayduna waa ismu in, qaa'imanna waa khabaru in. Wa sumica waa la maqlay min kalaamihim, Carab hadalkooda waxaa laga maqlay In axadun qof khayran mid ka fiican ma aha min axadin qof kale ilaa bilcaafiyata, caafimaadka mooyaan. Bimacnaa dadku waxay ku kala sarraynayaan cuudka waa laga yaabaa inay ka siman yihiin, laakiin caafimaadka iyo qofku inuu naftiisu ay caafimaad dareemayso, jidhkiisuna uu caafimaad qabo, halkaa waa lagu kala sarreeya. Dee sixadanu waa ka nebigu tilmaamay sala allahu alay wasalam: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu waalfaraaq. Kansha inaad hayso iyo inaad oo aad jaanis aad wax ku barato amba jaanis aad wax ku qabsato aad haysato, caafimaad qabtana, labadaa nicmo intooda dad, labadaa nicmo dad badan agtooda waa ku dayacan yihiinoo waa lagu dagay, way ku degan yihiin, kama faa'iidaystaan. Intu markaa waa naafiya, axaduna waa ismigii, khabarna waa khabarkii. In waa naafiya, waana caamila camala laysa, waana caaliyade, waa reer caaliya. Axaduna waa ismigii, khayranna waa khabarkii inta. Wa amaa laata, laata miya? Fatacmalu way qaban, hiya laatadu camala laysa ayay qaban. Waa biijmaaci alcarab, iyada carab way isku waafaqsantahay, bishardi an yakuuna, shardin la shardinayo inuu yahay ismuhaa laata ismigeeda iyo wa khabaruhaa laata khabarkeeduba bilafdi lxiini inuu yahay. Halkaasi waa shardi soo maaha? Ismiga iyo khabarka laata waa inuu yahay bilafdi lxiin, waa shardigii koowaad. Wa an yuxdafa, ay wa bian yuxdafa ayay ku camalfalaysaa in la jaro ismuhaa ismigeeda aw khabaruhaa amba khabarkeeda. Labadooduna meel kuma kulmayaane, amba ismiga goo amba khabarka goo, labada mid inaad goysaana waa daruuri. Waalghaalibu sida faraha badanna xadful ismi waa ismiga in la gooyo. Muxuu qaalib u noqday in ismiga la gooyo khabarka la baaqi yeelo? Lianna alkhabara maxatu lfaa'idati falaa yaxsulu xadfuhu. Naxu fanaado way dhawaaqeen, walxaal laata aanu ahaanin ayalxiinu wakhtigu xiina firaarin waqti, xiina manaasin ay xiina firaarin waqti la cararo. Ay layse alxiinu wakhtigu ma aha xiina firaarin waqti carar. Layse alxiinu, alxiinu waa ismigii, xiinada dambena waa khabarkii. Wa quri'a waa la akhriyey walaa taxiinu manaasin calaa ana alkhabara, qiraa'adaas waxay ku socotaa in khabarku maxduufun yahay mid go-an. Ay laysa xiinu firaarin wakhti carar muu xiinan lahum wakhti iyaga u ahaanin, wakhtigani wakhti la cararo ka dheer ee waa la hayaa. Wa ama afcaalu lmuqaarabati waaya ila eg hadda. Afcaalu lmuqaaraba, afcaalu lmuqaarabati. Almuqaaraba waa masdaru qaaraba, qaaraba muqaarabatan, masdaru qaaraba ayuu noqonayaa almuqaaraba. Afcaalu lmuqaarabati waa afcaasha tilmaamaysa dhowaanshaha. Asmaa afcaashan macaanidooda marka la eego saddex buu sheekhu u qaybinaya. Macaanidii haddaba saddexda ahayd waxaa magac laga dhigay qayb ka mida macaanidii afcaashna ay faa'iideynaysa oo afcaalulmuqaaraba baa la yidhi. Muqaarabadii baa magacii afcaasha oo dhan la siiyey. Tasmiyatu hadihi alafcaali bi hada alismi waa min baabi tagliib. Iminka dayaxa iyo cadceedda maxaad odhanaysaa? Alqamaraan. Aabbe iyo hooye maxaad odhanaysaa? Alcumaraan. Waa min baabi tagliib. Labadii shay amba ashyaadii mid baa la xoog badiyey oo awooddii la siiyey, taasina waa wax bannaan wey. Afcaal lmuqaaraba marka waa min baabi altaqliib. Waalkalaamu calayha ay calaa hadihi alafcaal, waalkalaamu calayha min arbacati awjuh. Waalkalaamu calayha, ka hadalka laga hadlayo afcaasha, waa min arbacati awjuhin, afar dhinac. Qodobka ugu horreeya waa bayaanu cadadiha, tiradooda. Qodobka labaad bayaanu camalihaa fi lmubtada'i waalkhabar.
Qodobka saddexaad, dikru aqsaamiha biictibaari almacnaa wa biictibaari itisaali khabarihaa bian wa cadamih. Qodobka afraad, dikru khasaa'isi hadihi alafcaal, dikru khasaa'isi hadihi alafcaal, cafwan, dikru khasaa'isi khabari hadihi alafcaal, dikru khasaa'isi khabari hadihi alafcaal, dikru khasaa'isi khabari hadihi alafcaal. U fiirso, qodobka ugu horreeya waa bayaanu cadadiha, afcaashan tiradooda inaynu caddayno. Qodobka labaade waa bayaanu camalihaa, camalka ay qabanayaan inaynu caddayno ee filmubtada'i walkhabari ay ka qabanayaan afcaashan. Qodobka saddexaadi waa dikru aqsaamiha, afcaashani qaybaha ay u qaybsamayaan inaynu sheegno. Laba dhinac baa laga eegaya: biictibaari almacnaa, xagga macna ahaan afcaashani imisay u qaybsamaan, wa biictibaari itisaali khabarihaa, marka laga eego khabarkoodu xidhiidhsanka uu la xidhiidhsamayo iyo raacinta la raacinayo afcaashan khabarkooda bian an in la raaciyo, iyo wa cadamihi itisaal la'aanta, inaan lala xidhiidhinin khabarkooda, inaan lala xidhiidhinin an bifatxi alhamza. Dikru khasaa'isi khabari hadihi alafcaal, afcaashani khabarka ay qaadanayaan khabarkaasi waxyaalaha uu la gaarka yahay in la sheego. Qodobka ugu horreeya soo qaada, bayaanu cadadiha. Afcaashani waa 11 ficla. 11-kaba sheekhu waa inoo qoraya. Wa qiila 17, wa qiila 17 ficla. Afcaashan tiradooda marka la eego waa 11. Waxaa kaloo la yidhi waa 17 ficlan, waa 17 ficil wey. Laakiin sheekhu waxa uu ku socdaa inay yihiin afcaashana maxay? 11. 11-kana waa inoo tilmaamaya. Bayaanu camaliha fi lmubtada waalkhabar, camalka ay qabanayaan waa maxay? Waa inay ismigana rafciyaan, khabarna ay nasbiyaan. De rafcu lismi wa nasbu lkhabar, sidaynu horey usoo tilmaamay. Waayo afcaalu lmuqaaraba maxay ku jiraan? Saddexdii qaybood ee noqonaysa maa yarfacu wa yansibu bay ku jiraan. Kaana wa akhawaatu alxuruuf almushabaha bilayse iyo afcaalu almuqaaraba. Kaasina waa bayaanu camaliha fi lmubtada waalkhabar. Dikru aqsaamiha biictibaari almacnaa, afcaashan qaybaha loo qaybinayo marka la eego biictibaari almacnaa, biictibaari almacnaa marka la eego waa halaatha, waa saddex qaybood. Maa yadullu calaa qurbi ismihaa min khabariha, maa yadullu calaa qurbi ismihaa min khabariha, maa yadullu wax ku tusinaya calaa qurbi ismihaa, ismigoodu u dhowaanshaha uu u dhowaaday, min khabarihaa khabarkooda. Waana qaybta dee magaca afcaasha la kacday way soo maha, afcaalulmuqaaraba. Macnaha waxaa faa'iideeya saddex ficil: waa kaada iyo karaba amba kariba, labaduba bannaan buu sheekhu ina odhanaya, iyo awshaka. Saddexdaa ficil waxay faa'iideeyaan muqaaraba, waa kaada iyo kariba iyo awshaka. Qaybta labaad, maa yadullu Calaa rajaa'i wuquuci alkhabar. Maa yadullu calaa rajaa'i wuquuci alkhabar, kuwaasina iyaguna waa saddex ficil: waa casaa iyo xaraa iyo ikhlawlaqa. Afartaa saddexdaa ficilo waxay faa'iideeyaan maxay? Alrajaa. Qaybta saddexaad, maa yadullu cala ashuruuc. Maa yadullu cala ashuruuc wa huwa albaaqi, wa huwa albaaqi. Inta soo hadhayna shuruuc bay faa'iideynayaan. Saddex ficil maxay faa'iideeyeen? Muqaaraba. Saddex ficille maxay faa'iideeyeen? Cala alrajaa. Waaya, inta soo hadhayna maxay faa'iideynaysaa iyaguna? Shuruuc bay faa'iideynayaan. Shuruuc waa gudagal, shaygu inuu qofkani bilaabay. Kuwana rajaaguna waa maxay? Afcaashani khabarka ay qaadanayaan, khabarkaasi dhicitaanka uu dhacayo ayaan weli la gaadhin dhicitaankiisa, hase ahaatee waa la rajaynaya. Qaybta qurbiga faa'iideynaysana, ismigan afcaashan ay qaadanayaan, ismigaasi inuu u dhowaaday khabarka ayay afcaashaasi ku tusinaysaa. Waa kaada iyo kariba iyo awshaka. Haddaad tidhaahdo kaada zaydun haye an yaquuma, maxay ka dhigan tahay? Zaydku waa ismigii, ismigaasi muxuu u dhowaanayaa? Qiyaamka. Zaydkani wuxuu u dhowaaday maxay? Qiyaamku u dhowaaday, hase ahaatee weli muu kicin de, weli muu kicin. Casaadu waxay faa'iidaysaa rajaah, saasuu sheekhu u itlaaqaya. Laakiin waxaa fiican casaa markay Ilaahay ka warramayso subxaanah, iyadu waxay faa'iidaynaysaa taxqiiq, wax la hubo. Facasa allaahu an ya'tiya bilfatx, ayaddaasoo tusaalaynaya. Facasa allaahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay, waxaa la hubaa inuu Ilaahay keenayo oo uu muslimiinta siinayo bilfatxi, wanaag iyo khayr oo dhan, if iyo aakhiraba. Taasi waa muxaqaq oo dee shaki ma lah. Maa yadullu cala shuruuc waa wax ku tusinaya gudagal, inuu shaygii bilaamay bilowgii. Markaa biictibaari lmacnaa markaynu eegno, afcaasha imisay u qaybsameen? Imisay u qaybsameen? Saddex. Maa yadullu calaa qurbi ismiha min khabariha, maa yadullu calaa rajaa'i wuquuci alkhabar, iyo maa yadullu cala shuruuc. Qaybta hore waa saddex, qaybta ku xigtaana waa saddex, qaybta u dambaysaana waa inta kuu soo hadhay. Wa biictibaari itisaali khabariha bian wa cadamihi, marka la eego afcaashan khabarka ay qaadanayaan, khabarkaa an ma la raaciyaa mise lama raaciyana, iyagana waxaa loo qaybinayaa afar qaybood. Afar qaybood ayaa ka soo baxaya afcaashana khabarka ay qaadanayaan inaynu an raacinno iyo inaynaan raacin. Kow, maa yajibu tajriidu khabarihi min an. Maa yajibu tajriidu khabarihi waa qeyb ay waajibaysa in laga qaawiyo qeybtaasi khabarka ay qaadanayso min an, an baa laga qaawinaya. Kuwaasina waa afcaalu shuruuc, afcaalu ashuruuc. Afcaalu shuruuc oo dhan khabarkooda in an la geliya ma bannaano, anta waa laga ilaalinaya. Sababta anta looga ilaalinaya waa maxay? Afcaalu shuruuc macnaheedu waa maxay? Waa afcaasha faa'iideynaysa in shaygii la gudagalay. Antuna maxay faa'iideynaysaa? Ficilka maxay ka dhigaysaa? Mustaqbal, wax soo socda. Marka maxaa la odhanayaa? Afcaalu shuruuc macnaha ay faa'iideynayaan iyo antu macnaha ay ficilka u keenaysaa iska soo horjeeda. Waayo, lianna hadihi alafcaal lilxaal, afcaashana xaal bay faa'iideynaysaa, wa an tukhallisu alficla lilistiqbaal, fa baynahumaa tanaafin. Antu waxay ficilka u saafi yeelaysaa oo ay saafi uga dhigaysaa wax soo socda inuu ku tusinayo. Afcaashan afcaalu shuruucna maxay ku tusinayaan? Gudagal, wax imika la samaynaya de.
Wax iminka la samaynayo markaa tanaafi baa ka dhaxeeya iyo isdiidmo. Qaybta labaad, maa yajibu iqtiraanuhu iqtiraanu khabarihi bian. Maa yajibu iqtiraanu khabarihi bian, kuwaasina waa laba ficil, waa ficilka xaraah iyo ficilka ikhlawlaqa. Labadaa ficil waxaa waajiba khabarkooda in la geliyo an ayaa waajibaysa, oo waxaad leedahay xaraa zaydun an yaxfada alcilma. Xaraa zaydun, Zayd waxaa la rajaynayaa an yaxfada inuu qaybo, inuu xifdiyo. Xaraa zaydun an yaxfada, an yaxfada ficilka ka dambeeya waa maxay? Waa khabarkii dee xaraada. In an la geliya waa waajib. Ikhlowlaqana waa la mid. Kuwan waxaa waajiba in an la geliyo, waayo waxaa la yidhaahdaa xaraa iyo ikhlowlaqa maxay faa'iideynayaan? Rajaa bay faa'iideynayaan, lianna labada ficil macnaha ay faa'iideynayaan baa rajaa iyo wax soo socdaa. Antuna maxay ficilka ka dhigtaa? Mustaqbal bay ka dhigtaa, soo maa? Marka macnaha ay faa'iideynayaanoo wax soo socdoo la rajaynayo dhicitaankiisa ah, iyo antu macnihii ay faa'iideynayso istiqbaala, labadaasaa isku beega, labadaasaa isku beegmaya. Antu macnahay faa'iideynayso iyo iyagu macnahay faa'iideynayaan baa isqaadanaya. Lianna alficla almutawaqaca wuquucuhu yutarajaa xusuuluhu. Ficilka la rajaynayo dhicitaankiisa waxaa habboon amba waxaa meesha taalla dhicitaankiisa in la rajaynayo. Marka antana maxay ficilkii ka dhigaysaa? Wa an tukhalisu alficla lilistiqbaal. Qaybta saddexaad, maa kahura iqtiraanuhu bian. Maa kahura iqtiraanuhu bian, qaybay fara badan tahay in an la raaciyo. Kuwaasina waa laba ficil, waa awshaka iyo casaa. Awshaka iyo casaa, waxaa labadaa ficil fara badan in an la raaciyaa badan, awshaka iyo casaa. Casaana waxay u soo aroortaa uun fi lqur'aani alkariim iyadoo maqruun bian ah, in an la raaciyey markay dee afcaalu raja ay tahay. Waayo, qaybta saddexaad, qaybta afraad waa maa qalla iqtiraanuhu bian. Maa qalla iqtiraanuhu bian, qayb ay yar tahay in an la raaciyo, in an la raaciyo ayaa qaliilaba. Kuwaasina waa laba ficil, waa ficilka kaada iyo ficilka karaba. Labadaa ficila waxaa yar in an la raaciyo, waxaa fara badan markaa in antahe laga qaawiyo ayaa fara badan. In anta laga qaawiyaa fara badan, in la raaciyana maxay noqonaysaa? Qaliil bay noqonaysaa. Marka afcaashan khabarkooda an in la raaciyo iyo inaan la raacinin afarta u qaybi. Maa yajibu tajriidu khabarihi min an waa afcaalu shuruuc oo dhan, iyo maa yajibu iqtiraanu khabarihi bian waa xaraa iyo ikhlowlaqa, iyo maa kahura iqtiraanuhu bian waa awshaka iyo casaa, iyo maa qalla iqtiraanuhu bian waa kaada iyo kariba. Marka aynu macnahooda u fiirsanana maxay inoogu qaybsamayaan? Saddexdaasay inoogu qaybsamayaan. Macnaha markaa saddexda loo qaybinayo, culimada qaar waxay ku kulmiyeen hal beyt macaanida. Waxaa la yidhaahdaa qurbun, qurbun bidaati alkaafi warju bilalifi wamaa baqi fabishuruuci yatasif. Qurbun bidaati alkaafi warju bilalifi wamaa baqi fabishuruuci yatasif. Beydkaasi muxuu ku soo ururinayaa?
Saddexdaa qaybood ee loo qaybiyey afcaasha marka macnahooda la eego, qurbun dhowaansho ayaa u sugnaaday bidaati alkaafi, xuruufta afcaasha kaaf kale oo dhan. Afcaasha kaaf kale oo dhan maxaa u sugnaaday? Qurbun. Saddex su'aal kale may ahayn. Kaada maxaa ku jira? Kaaf. Kariba maxaa ku jira? Kaaf. Awshaka maxaa ku jira? Kaaf. Imse kaaf aad iga haysaa? Saddex kaaf. Qurbun bidaatilkaafi, qeybta kaafka u saaxiibka waxaa ay u sugnaaday qurbun dhowaansho. Warju rajee oo wax ku rajee bilalifi, afcaasha alifta wadata. Kuwaasina waa maxay? Casaa maxay sidataa? Alif. Xaraana maxay sidataa? Alif. Ikhlow laqana xagga horey ku wadataa de hala yaabin waayo. Wamaa baqi, inta soo hadhay, inta kaafka wadato oo saddexa iyo inta alifta oo wadato oo saddexa, wixii ka soo hadhayna fa bishuruuci, inay afcaalu shuruuc yihiin ayay yatasifu, intaa soo hadhayna ku tilmaanaanaysa. Marka beydkaasu baad qaybaysaa: qurbun bidaati alkaafi warju bilalifi wamaa baqi fa bishuruuci yatasif. Qodobka inoogu dambeeya waa dikru khasaa'isi khabari hadihi alafcaal. Waa fudud yahay kane. Afcaashana khabarka la siinaya khasaa'is u gaara buu leeyahay. Afar arrimood ayuu khabarka afcaashani la gaaryahay, afar arrimood. Arrinka koowaadi kownuhu ficlan, kownuhu ficlan. Khabarkan kaana khabarka afcaalu lmuqaaraba horta waa inuu ficil yahay. Ficil markaad aragto dee faacil buu qaadanaya. Khabarka afcaalu lmuqaaraba waa inuu noqdo jumla ficliya, waa inuu noqdo. Kownuhu ficlan, kownuhu mudaarican, kownuhu mudaarican, mudaaricna waa inuu yahay. Saddex, mu'akharan, waa inuu dambeeyo. Afar, an yarfaca damiiran yacuudu cala ismiha. An yarfaca waa inuu ficilkaasi rafciyo damiiran, damiir waa inuu rafciyo, damiirkaasoo yacuudu u laabanaya cala smihaa, afcaashana ismiga ay qaadanayaan. Afartaa arrimood buu la gaaryahay khabarka. Sidaa daraaddeed waxaa kuu soo baxaya kaana wa akhawaatuha afcaal bay ahaayeen, afcaalulmuqaarabana waa afcaal isku camalla way qabanayaan. Kaana wa akhawaatuha afcaalu lmuqaaraba. Haddana waxaa baab gooniya loo sameeyey kaana wa akhawaatuha, afcaalulmuqaarabana baab gooniya baa loo sameeyey. Su-aasha aad isweydiin karaysaa maxay noqonaysaa? Maadaama dhammaan afcaal ay yihiin, maadaama dhammaan ay isku camal qabanayaan, maxaa keenay in kaanana gooni loo saaro baab laga dhigo, afcaalulmuqaarabana gooni loo saaro baab laga dhigo? Sirtu halkanay ku jirtaa. Somaali maxay tiraa? Sirtu waa dhadhanka, soo maaha? Sirtu halkanay ku jirtaa. Maadaama afcaashani khabarka ay qaadanayaan khasaa'is u gooniya oo khabarkaasi uu yeelanayo, ayaa afcaashanka hadalkooda gooni loo saarayoo kaanana gooni looga saaray. Waad ila fahantaan filaya, soo ma? Shardiga ugu horreeya waa maxay? Khasaa'ista ugu horeysa waa inuu ficil yahay, waa inuu mudaaric yahay, waa inuu yahay maxay? Mu'akhar, waa inuu yahay an yarfaca damiiran yacuudu cala alism. Halkaa tusaale ileeg, waxaan idhi xaraa aaalibu an yaxfada alcilma. U fiirso markaad icraabayso, xara waa ficlu maadin min afcaali lmuqaarabati. Somaynaan odhan jiray kaana ficlu maadin tarfacu ism wa tansib alkhabar, waa nasu shay. Xara waa ficlu maadin min afcaali lmuqaarabati mabniyun cala alfatxa almuqadara. Aaalibu waa ismu xaraa marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirih. An waa xarfu nasbin masdar, yaxfada ficlu mudaaricun mansuubun bian wacalaamatu nasbi fatxa. An yaxfada wa faaciluhu damiirun mustatirun jawaasan taqdiirun huwa yacuudu cala aalib. Alcilmana waa mafcuulkii yaxfada. Maxaan leeyahay?
Shuruuddii haddaba ka eg. An yaxfada, jumladaasi maxay noqonaysaa? Khabarkii xaraa, soo maa? Shuruuddii ka eg. Kownuhu ficlan maya haysa? Waa ficil. Kownuhu mudaarican, an yaxfada, yaxfada waa ficil mudaaric. Kownuhu mu'akharan ma haysaa? Ficil khabarkaasi muxuu ka dambeeya? Ismigii iyo khabarkii buu ka dambeeya. Halkaa muxuu sheekhu ka ixtiraazayaa? Mu'akhartaas marka aynu kaana iyo walaalahooda aynu maraynin, kaani maxaa bannaanayd? Ismigeedu khabarkeedu inuu horreeyo, soo maha? Oo aad tidhaahdo caaliman kaana zaydu baa kuu bannaanayd. Laakiin iminka ma odhanaysid an yaxfada alcilma xara taalibu, ma odhan karaysid, ma bannaan. An yarfaca damiiran yacuudu cala alismina u fiirso. An yaxfada, yaxfada soo ficil mudaaric maaha? Faacilkiisu waa maxay? Waa huwa. Ficilkan afcaashan khabarka u noqonaya waa inuu rafciyo ismi, ismigaasina waa inuu noqonayo, waa inuu rafciyo damiir, damiirkaas waa inuu noqonayo ismiga. Xaraa aalibu, ardaygu wuxuu xaqiiqo ku yahay oo la rajaynayaa an yaxfada, inuu xifdiyo, huwa aalibku inuu xifdiyo alcilma. Huwadaasna waa maxay? Waa an yarfaca damiiran mustatiran yacuudu cala smiha, ay cala smi hadihi alafcaal. Afartaa qodob amba afartaa dhinac markaynu ka eegno afcaalu lmuqaaraba, halkaasay noogu dhammaaday. Maxaynu ka eegaynaa? Bayaanu cadadiha kow, iyo bayaanu camaliha fi lmubtadi walkhabar, dikru aqsaamiha biictibaari lmacna wa biictibaari itisaali khabariha bian wa cadamih, dikru khasaa'isi khabari hadihi alafcaal, kownuhu ficlan, kownuhu mudaarican, kownuhu mu'akharan, an yarfaca damiiran yacuudu cala smiha. Kitaabka ilaag. Bismi illah. Faslun. Wa ama afcaalu lmuqaarabati, afcaalu lmuqaarabihi miyaa, fa hiya afcaalu lmuqaarabihi halaathatu aqsaamin, waa saddex qaybood. Saddex qaybood markuu u qaybina halkuu ka eego waa biictibaari lmacnaa, xagga macnaha marka la eego. Maa qayb wudica loo dejiyey, huwa maaga lidalaalati, si uu kuu tusiyo, calaa qurbi alkhabari, ay calaa qurbi wuquuci alkhabari, khabarka dhicitaankiisa, dhicitaankaasi inuu soo dhowaaday qayb loo dejiyey. Wa huwa qismigaasina kaada weeye wa karibo weeye, bifatxi raa'i wa kasriha, ra'da kordhigeeda iyo hoos dhiggeeda isagoo ku dheehan karibahaas. Walfatxu, fatxaha ra'da ayaana asaxu fiican, wa awshaka weye. Iyo wamaa qismi wudica loo dejiyey lidalaalati, si uu kuu tusiyo, calaa rajaa'i alkhabari, ay calaa rajaa'i wuquuci alkhabari, khabarka dhicitaankiisa, dhicitaankaa rajayn la rajaynayay. Wa huwa kaasina casaa weeye, waxaraa weeye, wakhlowlaqa wey. Casaa wuxuu mudan yahay, waxaa la rajaynayaa. Xaraa wuxuu mudan yahay oo la rajaynayaa. Ikhlowlaqa waxaa la rajaynayaa uu mudan yahay. Wamaa iyo qismi wudica loo dejiyey lidalaalati, si uu kuu tusiyo, cala shuruuci gudagal, ay cala shuruuci fi lcamali, de camalkii iyo shaqadii baa la gudagelaya. Wa huwa kaasina kathiirun, waa badan yahay, naxwu tafiqa wa caliqa wa ansha'a wa akhada wa jacala. Amhilo fara badan buu xagga hoose sheekhu ku qoraya. Kaada zaydun yaquumu, ay qaaraba alqiyaamu, lam yabqa baynahu wa bayna adukhuuli fiihi zamanun. Kaada zayduhaa yudii'u, kariba zaydun yakhruju, awshaka an yafhama. Casaa zaydun an yaquuma, waxaraa zaydun an yafhama, wakhlowlaqa zaydun an yatuuba. Wakhlowlaqa zaydun, zayd waxaa la rajaynayaa an yatuuba, inuu toobad keeno oo rabbi u soo laabto. Tafiqa zaydun yadxaku, wuxuu gudagalay. Wa caliqa yanduru, wuxuu gudagalay inuu wax eego. Wa ansha'a yataxadathu, wuxuu gudagalay inuu war sheegu warramo. Wahaakada. Wa hadihi alafcaalu tacmalu camala kaana. Fa hadihi alafcaalu tacmalu camala kaana, halkaa wuxuu caddaynaya waa bayaanu camaliha fi lmubtada walkhabar. Afcaasha haddaba bayaanu cadadihaa, qaybta hore waa maxay? Waa saddex. Qaybta ku xigtaana waa saddex. Qaybta dambena muxuu ka sheegay? Shan ficil: tafiqa, caliqa, ansha'a iyo akhada. Soo shan ficil ma ah? 11kiiba halkaasi kugu yaalla. Wa haadihi tan alafcaalu ee afcaasha ah tacmalu way qaban, hiya afcaashani camala kaana ayay qaban, oo fa tarfacu way rafcin, hiya afcaashani almubtada'a ayay rafcin, oo wa tansibo way nasbin, hiya afcaashani alkhabara khabarkiibay nasbin. Ilaa anna khabarahaa, hase ahaatee khabarkoodu Ay khabaru hadihi alafcaal yajibu waxaa waajiba an yakuuna inuu noqdo huwa khabarkaasi ficlan, waa inuu ficil noqdo. Kaa qabso, ficilkaasoo mudaarican mudaarica, qodobkaana qabo, mudaaricaasoo mu'akharan dib looga dhigay canhaa ay can haadihi alafcaali afcaasha, kaana qabso. Qodobka afraad, ficilkaasoo raafican rafcinaya lidamiiri ismihaa, damiir u laabanaya afcaashan asmaadooda, qaaliban sida badan. Raafican lidamiiri ismihaa, damiir u laabanaya afcaashani ismiga ay qaadanayaan. Wayajibu iqtiraanuhu bian. Halkaa wuxuu tilmaamayaa dikru aqsaamiha biictibaari lmacnaa wuu sheegay, wa biictibaari itisaali khabarihaa bian wa cadamihi buu halka ka gudagelaya. Imisaa loo qaybinayaa? Afar baa loo qaybinaya. Waka wayajibu waa waajibaya iqtiraanuhu ficilka la xidhiidhsankiisa bian an un la xidhiidhsama, in kaana hadduu yahay alficilu ficilku xaraa hadduu yahay, wakhlowlaqa hadduu yahay. Naxwu xaraa zaydun an yaquuma, wakhlowlaqat isamaau, samadii waxay mudan tahay an tumtira inay da'do. Sababta labada ficil loo yidhi waa inay la xidhiidsanaana waa daruuri. Waa maxay? Lianna alficila almarjuwa wuquucuhu yataraakhaa xusuuluhu faxtiija ilaa an almushcirati bilistiqbaal. Wayajibu waxaa waajibaya tajaruduhu ficilka ka qaawintiisa min an an laga qaawiyo bacda afcaali shuruuci, afcaali shuruuca gadaashooda oo dhan. Naxwa tafiqa waxay gudagaleen Aadam iyo Xawaa yaksifaani calayhimaa, jannada caleemaheeda inay isku dhadhajiyaan si cawradooda ay ugu qariyaan. Tafiqa waa ficlu maadin min afcaali lmuqaarabati, yarfacu lisma wayansib alkhabar. Aliftaas waa ismigii, yaksifaana waa ficil mudaaricun, waana fii maxali nasbin khabaru tafiqa, khabarkeedii wey. Calayhimana waa jaariya majruuro, yaksifaani ku xidh. Walakharu sida faraha badan fii khabari casaa wa awshaka ku fara badanin aliqtiraanu waa la xidhiidhin bian an lala xidhiidhiyo. Naxwu facasa allaahu, ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay an yaatiya inuu idinla yimaado, idin keenu, idin siiyo bilfatxi furasho. Wa qowlihi calayhi salaatu wasalaam yuushiku waxa u dhow yahay an yaqaca fiihi inuu ku dhaco. Walakharu sida faraha badan fii khabari kaada ku badan wa karibo ku badan tajaruduhu waa in labadaa ficil laga qaawiyo min an an laga qaawiyo. Naxw wamaa kaaduu, walxaal maa kaaduu aanay u dhowaaninba yafcaluuna inay sameeyaan wixii la faray oo dibigii iyo weylkii inay gowracaan ah. Wa qowli shaaciri kariba alqalbu min jawaahu yaduubu xiina qaala alwushaatu hindun qaduumu. Kariba wuxuu ku dhowaaday alqalbu qalbigu yaduubu inuu dhalaalo huwa qalbigaasi min jawaahu jacaylka gabadha aan u hayo, dabka uu igu hayo jacaylkaasi awgii inuu qalbigaygu u dhalaalaaban ka baqayba. Xiina qaala markay yidhaahdeen alwushaatu isku dirayaashii hindun gabadhii Hindo la yidhaahdaa qaduubun aad bay kugu cadhaysan tahay. Waa war kale soo maaha? Wamaa adraaka, maxalushaahidka un ka raac, waxa meesha ku jira ha eegan. Maxalushaahidku waa maxay? Kariba waa ficil maadi, alqalbuna waa ismigii, min jawaahu waa jaariya majruur, yaduubu waa jumlo ficliya soo maha? Jumlada ficliya maxay dhacaysaa? Waa fii maxalli nasbin khabaru kariba wey. Markaa an yaduuba muu odhaninoo ficilkii an muu gelinin, laakiin muxuu ka dhigay ficilkii mujarad min an. Aayadda qur-aankana u fiirsa, wamaa kaaduu, wowgaas waa ismigii kaada, yafcaluna waa khabarkii, waa fii maxalli nasbi soo maaha? Maxay ka maran tahay aayaddaasi? Khabarkii kaada in an laga qaawiyo wey. Maxalushaahidku waa kaa. Kanna waa aayadda unbuu la mid yahayoo kariba alqalbu min jawaahu yaduubu, an yaduuba mu odhan. Markaa kaada iyo kariba maxaa badan in laga qaawiyo anta? Marka ay badatay in laga qaawiyona maxaa yar? Inay antu gasho ayaa yar. Kariba wuxuu ku dhowaaday alqalbu qalbigii yaduubu inuu dhalaalo min jawaahu ay bisababi naarilxubbi, xubbigu dabka uu leeyahay iyo dhamacda uu leeyahay, dhamacdaas sababteeda inay birtii dhalaasho ayuu ku sigtayba qalbigii. Oo naxaasta marka la dhalaaliyo dee way dab adag lagu shido maxay noqonaysaa? Dee dareeray noqonaysaa. Dabkaa daran ee birtaa adag ee marka hore adkayd marka lagu shubo birtaasi waxay noqonaysaa dee way jilicsanaanaysaa. Anigana wuxuu ku leeyahay qalbigayga Naarta iyo dabka iga kacaya iyo waxa la iga shidaya iyo xumadda i haysataba, qalbigaygiiba inuu dhalaalo oo bilaa qalbi aan noqdo ayaa noqonaya. Muxuu macnaha muxuu kuu tilmaamayaa? Maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin adhaba min lubi rajuli he min ixdaa kunadi. Ninka go'aanka leh ee geesinimada leh ee maxaa ka adkaanaysa? Un haweeney baa dhinaca u tuuraysa. Allahuma najina. Waka xiina qaala, markii ay yidhaahdaan alwushaatu, isku dirayaashii, hindun hindi qaduubun, aad bay kugu cadhaysan tahay. Alwushaat waa jamcu waashin. Waashinkana waa maxay? Waa annamaam. Oo maxaa waashin loogu magacaabay? Liannahu yamshi binamiimati de calaa wajhi lisaad, liannahu yamshi naqla alkalaami bayna annaasi calaa wajhi lifsaad. Shaqadiisa maxay tahay marka horeba? Waa socode. Kanuu u tegaya warbuu ka soo qaadaya, kaa kale u tegaya warbuu ka soo qaadaya. Muxuu warka u kala qaadqaadaya? Mise uu dadka isugu soo dhoweeya? Maya, waa si uu kala fogeeya. Waa waashin isaguna. Isku dirayaashii markay soo gaadhsiiyeen war aan ka naxay oo qalbigii la dhalaalay, oo warkaasi muxuu aha talow? Hindun hindi qaduuba way ku cadhaysan tahay. Qaduub waa facuul. Facuula waa mima yastawi fiihi lmudakar walmu'anath. Iminka hindun waa mubtada, qaduubna waa khabar. Mubtadiya khabarka maxaa shardi ahaa? Ifraadka iyo ta'niifka, ifraadka iyo tatniyada, jamca iyo tadkiirka iyo ta'niifka inay iska waafaqaan, soo maaha? Qaduubun iminka qaduubatun waxaa loo odhan waaya maxay? Facuul wasnigan ama sartari waa mima yastawi fiihi lmudakar walmu'anath. Maxaa odhanaya? Rajulun qaduubun, haye, zaydun qaduubun iyo imra'atun qaduubun amba hindun qaduubun, laba labkii dhadig waa ka simayin. Waalmalaa'ikatu bacda dalika dhahiir. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtii, bacda dalika intaa kadib, dhahiirun wey. Malaa'igtina de waa jamc, waad arkaysaa. Wamaa kaaduu walxaal maa kaaduu aanay ku dhowaanin yafcaluuna inay sameeyaan. Wa qowlo shaaciri kariba waxa uu ku dhowaaday alqalbu qalbigu yaduubu inuu dhalaalo. Huwa qalbigii, huwa damiirkaa ku asturan muxuu u noqonayaa? Qalbigoo ismigaa buu noqonayaa. Min jawaahu, jacaylka daran dabka uu leeyahay awgii inuu ii dhalaalo. Xiina waqtigii qaala ay yidhahdeen alwashaatu, isku dirayaashii, hindun hindi qaduubun aad bay kuugu cadhaysan tahay. Faslun. Wa amaa ina wa akhawaatuhaa halka aynu ku dayno. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdiga, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu.